Dalka dabadiisa inta baa u malaysiin. Dalka dabadiisa af iyo iridaa laga ilaalinaya, mana gali karo. Wantad waaye ninkaan, sawiradiisaa daadsan, adduunka dhanna wuu ula socoyaa.
Odayaal dhaqameedka waxaa noola soo sheegay inay rabaan inay xal ku dhammeeyaan. Taasu xal maaha, xal maaha, xal maaha. Waxaan rabnaa inay cadaalad hesho. Maxaan rabnaa? Cadaalad. Maxaan doonaynaa? Cadaalad. Maxaan u rabnaa walaasheen? Maxaan rabnaa gabadha hadda lagu qalaayo halkaas taagnaato ilaa ay gabadhaas cadaaladda ka hesho. Haddaysan gabadhaas cadaalad helin, gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaa ku soo wajahan dhacdadaasoo kaleeto, dhacdadaasoo kale ku wajahan haddaysan gabadha Soomaaliyeed maanta tallaagada ku jirto aysan helin cadaalad. Waxaan rabnaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, yaa gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood, waxaan u taagannahay inay cadaalad hesho walaasheen. Waxaa noola sheegayaa in odayaal dhaqameedyo ay arrintu ku jiraan. Tani odayaal dhaqameed way ka weyn tahay. Tani odayaal dhaqameed shaqadeeda ma aha, shaqadiisana ma aha. Tani waxa waaye, tan waxay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanay ku dhacday. Rag baa ka diiray, rag baa ka diiray, iska daa dumare. Waxa yusriska oo sidaas sameeyey waa inuu cadaaladda oo maaragtay la hor keenaa waay. Taasaan ku qanci karnaa, wax kaloon ku qanci karna ma laha. Odayaal dhaqameedka waxaa noola soo sheegay inay rabaan inay xal ku dhammeeyaan. Taasu xal maaha, xal maaha, xal maaha. Waxaan rabnaa inay cadaalad hesho gabadhan lixda carruura haysato oo masaakiinta oo shaqaysanaysay oo waxaan ku idhi carruurteeda ay agoon ahaayeen, maantana ay rajo laga dhigay. Haddaysan cadaalad helin, waxa waaye annaguna cadaalad ma helayno berri. Wax annagaa maanta nool, annagaa maanta nool, waxaan dhowranaynana ma jirto. Haweenka Soomaaliyeed waxaa u xiran maaragta meel kasta, waddo kastaan xiraynaa haddaanan cadaalad helin. Waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweyne Professor Doctor Xasan Sheekh inuu cadaalad maanta si fiican buu ula hadlay ra'iisul wasaaraha amniga. Wuxuu yidhaahday waxa aad haysaan waxba kama jiraan waay haddaysan gabadhan cadaalad helin. Annaguna taas baan taagannahay, annaguna taas baan taagannahay oon qoraxda u soo baxnay. Waxaan raadinaynaa waa cadaalad, ma aha tan wax laga wada hadlaayo maaha, cadaalad baa u baahana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay in aan haweenka Soomaaliyeed xuquuqdooda ilaalino. Horta marka horeyso uguma jirto haddana hooyo wax dhashay, caruur korsanaysa, sidii kugu sii guursatay inaad sii gubto waa xaaraam. Dhacdadan weligayna ma arkin, tanoo kale mid ka fool xun weligayna ma arkin. Walax waa la kufsaday waa maqli jirnay, laakiin naag ninkeeda oo uur u leh gubaayo weligay ma maqlin. Waa midaan la yaabannahay. Haddaan ururka haweenka qaranka nahay waa cambaaraynaynaa. Waxaan u baahannahay dowladda federaalka Soomaaliya si fiicanay samaysay, ninkii way ku raad joogtaa, laakiin inay soo qabato oy cadaaladda hor keento aan rabnaa. Waxaa kaloon ka digaa odayaasha dhaqameed inay afaarahan faraha iskaga baxaan, inay afaarahan gogol ka gelin. Gogol manoloo soo gelin iyo gogolaan galaynaa iyo ma jirto. Tan gogol way ka weyn tahay arrintan. Ninkaas laguma sii doyi karo waddanka, layskuma sii hadlay karo. Jiraan qof qof dishi waa layska kharsan karaa, qof oo qof toogatay waa la kharsan karaa, laakiin qof saas wax u silciyey, qofkii qarsada asaa isdhibay, asaa ishalligay. Ma fahamtay? Ummadda walaalaheena ninkaas haddaad haysiin iska soo dheereeya. Walaalna ma galo, ehelna ma galo. Dalka dabadiisa inta baa u malaysiin. Dalka dabadiisa af iyo iridaa laga ilaalinaya, mana gali karo. Wantad waaye ninkaan, sawiradiisaa daadsan, adduunka dhanna wuu ula socoyaa. Ma lagu hageeyaanaba hala arkay, ha ku nabadgalee. Meel kasta waa ku haynaa annaga sawirkiisa. Aad oo aad waa ku kalsoonahay, wayna soo qabanayaan. Inay soo qabanayaan aan hubnaa. Dhowaa dheera ninka waa la soo qabanaa, laakiin waxaa marka hore isweydiin mudan yaa ka bixiyey jagbointiyada sow ku dhaafay, kontaroolada sow ku gudbay, elaboor hadday tahay se elaboorka yaa ka bixiyey? Taasaa su'aal mudan, annagay nagu soo laabanaysaa. Marka waxaan rabaa dhaartii madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse inay dhabowdo oo ninkaas farta dadka bixiyey waa is og yihiin, ha soo saaraano. Dadka bixiyey oo ninkaas dhoofiyey oo bixiyey waa is og yihiin. Ha ninka kontaroolow gudbay, Ninka muxuu ahay? Wuxuu uu joogay Jimcow guba gabarta, Sabdi, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco waa joogay, Khamiisaa la bixiyey ninka. Way is og yihiin. Waa annaga raadiyaalen ka maqalnay, haa, raadiyahaan ka maqalnay. Waa ka xunnahay. Ururka haweenka haddaan nahayna waan ka dagaalamaynaa dhacdadaas foosha xun.